Warbixintan waxaan ku eegi doonaa dadka qaba xanuunka loo yaqaano albinoska ee ku nool gudaha dalkani Soomaaliya. Dadka qaba xanuunka albinoska ayaa waxaa inta badan soo wajaha xaalado aad u adag, iyagoo markii horeba dadkani ay ahaayeen kuwa dhibtaysan ayaa haddana loogu siyaadiyey dhibaatooyin kale ay abuuraan qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay ku dhex nool yihiin. Maxaa yeelay waxa ay ula dhaqmaan si aad u xun oo ka baxsan bini'aadanimada. Dadka albinoska waa dad jirkoodu uu doorsoomay kana tirmay midabkii lagu yaqaanay dadka kale. Waxaa asiibay cudur ay ku dhashaan, kaasoo ka bilowda intii ay ku jireen uurka. Inta badan dadka ma ogaan karaan. Qofka intuu yar yahay waxa ay u qaataan inuu yahay qof cad oo keliya, waxaase la ogaadaa marka uu yaro koro. Waxa uuna cudurkani haatan ku badan yahay wadamada East Africa oo ay ka mid tahay dalkeena Soomaaliya. Hase yeeshee Soomaaliya dadkani waa ay ku yar yihiin, balse dadka Soomaaliyeed ayaa qaba dadkan midabkaasi qaba inay yihiin dad juudaan qaba. Waxaase xaqiiqa inaysan ahaynna dad juudaan qaba, balse waa cudur ay ku dhasheen oo midabka jirka dila. Guduuda waa muwaadin Soomaali ah oo qaba xanuunka albinoska. Waxa uuna ka sheekeynayaa arrin murugadeeda leh, taasi oo ah in la midab takooro, weliba la dilo xilliyada uu lugeynayo ama uu marayo waddada. Waa la dhagax tuuraa, waa la aflagaadeeyaa, carruurta ayaana bacsada. Laakiin waxa uu sheegay in uu iskaga samro wax kasta oo lagu sameeyo, maadaama cudurkani uu Alla keenay.
Xaafadaha markaa mara waa lee dhagxeeya, waa lee foodeeya, dhibaatooyin fara badan baa kaa kulmaa. Hase yeeshee waxaan iska yidhahdaa waa iska caruura kuleeba, dhib ma lehe. Midabka kan waa midab u dhashay, waa rabbaani oo maxay eeday xagga Rabbi laga umay. Waxaa jirta maado oo jirka madoobeyso oo Ilaahay qofka ugu talagalay baa jirta, oo jirkeyga laakiin loogu talagelin ayaa jirta, oo dhakhaatiir baaritaan fara badan ayaa sameeyey oo mar gobolka Bari Boosaaso aan ku sugnaa sida dhakhtar Beed. Waa gaaran, waa caruurtaadoo kale kole waad dhali doontaa ayaa is leeyahay, bal sabar, Ilaahay mataqaana maxay farajka bixinayo. Dadka horto dadku aad iyo aadaan aniga aan maxay aheeday aan horta xagga shaqooyinka mataqaana dadka waxay aaminsan yihiin 70%, 80% meelaha inaan aniga aan qabo baras ama juudaan ah ama dadka aan cuno ama waxsaas ah ama cudur lakala qaado aan qabo oo laysku daarto. Markaa idhaahdo walaalo saas maaha, jirkan waa jirka dhashay oo caafimaad qaba oo 100% wey waa huba, oo haddaad doontay xataa dhakhaatiirta ugu sareysay nigeey haddaa idhaahda mama hanoo soo dhawaan waaba lee racdeen wayba la yaaban yihiinba. Marka anigana waxaa sidaasaan iskaga dabarsanaa ilaa Ilaahay faraj iiga fura. Hadda kii igu faquuqay oo macnaa dee nin iska faquuqan oo dhibaatooyin fara badan caruurtii iyo dad waaweyn qaarkood xataa ku qaba aad arkayso, dee xagguu wax ka keena waxaan cuna nolol. Marka waa wixin ku noolaan lahaa ee dadkaas iska dabarsan ira walaali usiiya. Markaasa maalinka adiga sidaasaan ku noola buul oo iska waa kaasa bus badana naftirkeeda haddii ay dabeel timaado naftirkeeda ay iska ruxmayso. Waxaan lahayba waxoogaa haddii Ilaahay kuu sahlo maalyar aad jiingad aad ka dhisato.
Soomaaliya dadka qaba xanuunka albinoska xaqiiqdii aad bay u dhibtaysan yihiin. Qaarkood waxay la kulmaan faquuq aad u weyn, waxaana ugu wacan iyadoo carruurta Soomaaliyeed aan lagu barbaarin in dadkaasi yihiinna dad uu asiibay xanuun kaasoo Allah u keenay, laakiin aysan ahayn dad dadka cuna. Taasi beddelka waxaa laga dhaadhiciyey in dadkani ay dadka cunaan. Ma jirto cid xuquuqdooda aasaasiga u dooda. Waa dad laga tiro badan yahay oo 1% ayaa laga helaa bulshada. Maadaama ummadda Soomaaliyeed yihiin dad Muslim ah, waa in ay u dhimriyaan naxariis una muujiyaan, aaminaanna in dadkani yihiin dad la midab ah dadka kale ee xanuunkuna yahay mid xag Alle ka yimid. Maxamed Saacid Cadceed, Koonfur Galbeed TV, magaalada Kismaayo.